Munaasabadan ballaaran oo lagu qabtay magaalada Ganti ee dalkan Belgium ayaa jaaliyadda Puntland ee Soomaaliyeed waxay shacabka iyo xukuumadda Puntland ugu hambaliyeeyeen doorashadii ka dhacday 30-ka degmo 25-kii bishii May, taasoo ay dadku kusoo doorteen golayaasha degaamadooda matalaya. Munaasabadan waxaa ka qayb galay safiirka dowladda Puntland u fadhiya xarunta Midowga Yurub ee Brussels, Doctor Maxamed Cawad Cabaase, aqoon-yahano, odayaal, dhalinyaro iyo haweenka ku nool wadankan Belgium. Waxaa kaloo ka qayb galay xubno ka socday jaaliyadda Jubbaland ee dalka Belgium. Doctor Cawad oo ugu horreyn ka hadlay munaasabadda ayaa ku tilmaamay doorashadii ka dhacday Puntland 25-kii May ee bishii hore mid taariikhi ah oo guud ahaan dadka Soomaaliyeed u horseeday inay soo doortaan dadka iyaga matalaya.
Shirkan iyo shir saxaafadeedkan oo maanta aynu kaga hadlayno taageeridda iyo dimuqraadiyadda xawliga ku socota ee meeshii la rabay soo gaadhay muddadii ugu dambeysay ee xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo. Waxaan aada iyo aada ugu hambaliyeynayaa waan hambaliye iyo baaq dheer ugu dirayaa dhammaan xukuumadda Puntland, golaha shacabka, golaha baarlamaanka, golaha fulinta, golaha wasiirada, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan intii ka howlgashay, dardargelisay, xoog iyo juhdi fara badan ku bixisay inay taageeraan dimuqraadiyadda maanta loo midoobay ee 33-ka deegaan ee Puntland ka dhacday. Waxaana rajeynayaa isimada iyo dhaqanka, madax dhaqameedada, cuqaasha, waxgaradka in laga digtoonaado wax walba oo xagaldaacin ku keenaya ama dhibaato ku keenaya dimuqraadiyadda aynu maanta u istaagnay ee aynu ka midaysannahay haddaynu nahay shacabka reer Puntland, ama aynu joogno qurbaha ama aynu joogno gudaha dalka. Waxaan aada iyo aada ugu hambaliyeynayaa go-aankii isimada, saddex isimada dhaqanka, isimada ka soo jeeda SSC ee aada iyo aada loo xoojinayey ka shaqeynta amniga iyo nabadgelyada gobolka Nugaal. Waxa weeyaan maanta waxaynu u baahanahay united inaynu ka noqono waxyaabo badan oo siyaasadda ku sida ushi layskula meeransanayo. Waxa weeyaan qof walibana aakhirka wuxuu tegayaa inuu xaqa dareemo, xaqa dimuqraadiyaddana uu taageero. Waxaan aanu ogsoonahay siyaasadda maanta Soomaaliya ee ka socota iyo xawliga ay ku socoto iyo siyaabaha kala duwan ee maanta ay dadku ay ugu siiqayaan inay helaan baahi loo qabo dimuqraadiyadda qof iyo cod. Waxaana u malaynayaa waa ishii ugu horeysay ee Soomaaliya ay ka dhalato dowladda Puntland.
Laba mawduuc baa halkan laga hadlaayey. Labada mawduuc oo lagaga hadlaayey, mid waa doorashada ka dhacday Puntland oo weli Soomaaliya ayan ka dhicin, 60-kii kama dhicin, 68-kii kama dhicin, 69-kii kama dhicin. Doorashada maanta ka dhacday Puntland waa kow. 68-kii waxaa dhacday doorasho dalka ka dhacay Soomaaliya, doorashadii ugu xumayd oo ugu qabyaalad badnayd oo ugu isdil badnayd oo ugu nacayb Soomaali ku kala guurto oo ku kala tagto baa ka dhacay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa ka dhacday Puntland 30 degmo oo ka tirsan iyo intaas oo seedo, seedooyinka ma hayo tiradooda, ayaa doorasho ka dhacday. Hal bakeeri oo biyahay kuma quban. Dadkii 60-kii codeeyey dadka hadda codeeyey ma ahan. Dadka maanta codeeyey waxaa ku jiray dad xubnahooda qaar maqan yahay, waxaa ku jiray sirqooyin gacanta la hayo oo la daadihinayo, waxaa ku jiray dhalinyaro caamo ah oo inta ah wax mahaysatada ah.
Waxaa ku jira culimadii iyo intii waxgaradka ahayd. Intaasaa safka ku wada jidhay, hooyo, wiil, gabar, oday, qof walbaaba, mid dhimirla, mid kale layswada ixtiraamayo. Weli kama dhicin Soomaaliya. Waxay ku tusaysaa dadku inay hanaan hogaamiyeed rabaan. Mana aha Puntland oo keliya, waa Soomaaliya oo dhan.
Markii ugu dambeysay oo ka dhacday Soomaaliya one man one vote, 55 years baa kasoo dambe yaa laga joogaa, waa taariikh hore. Marka waxa weeye one man one vote raggii leadka ka ahaa oo hogaaminayay Soomaaliya dadkan Puntland ka yimid bay ahaayeen. Haddana iyadoo intaasu muddo ay kasoo wareegatay bay tii mid lamidaa sameeyeen oo one man one vote la arki jiray oo qof walba ikhyaarkiisa uu cod ku doortay. Marka waa ugu taaniyadeynaynaa, waa ugu hambalyeynaynaa raggii ka shaqeeyey iyo ninkii leaderka ka ahaa Saciid Cabdullaahi Deni iyo Juxa oo asna wasiirka arrimaha gudaha ah oo geeda caalamiga. Marka inta aanu isugu nimi waxay ahayd inaan gobaadino oo u hambalyeeno dadkii hawshan qabtay.
وتحية شعب بونتلاند وتحية رئيس البونتلاند سعيد عبد الله دني ونائب الرئيس، ونحن موجودين بلجيكا والشعب الصوماليين كلهم تحية أهل بونتلاند. Intaa ka bacdi, magacaygu waa Sabaax Xaaji Maxamed. Waxaan tahniyad gaara u dirayaa shacbiga Soomaaliyeed dhammaantood, si gaara shacbiga Puntland, madaxweynahooda, ku-xigeenkiisa iyo shacbiga oo isku duuban oo ka gaaray in ay sameeyaan vote one vote one man ah ay ku guuleysteen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa ismada iyo waxgaradka, guddoomiyaha Axmed Cabaas oo si howlkarnimo ah isugu soo qabanqaabiyey, ka bacdi insha Allah samayn doona mid intaan ka badan biidnillaahi kariim. Annaguna aanu garab taagannahay. In badan wax dhahan dumarku wax ma qabtaan, dumarku way qabtaan wax. Waxaan leeyahay hal tix oo buraanbur ah. Annagu dad habaysan, dad hanuunsan baanu nahay. Hoyga iyo guriga hooyooyin baanu nahay. Hoo hadday noqoto hanti dhiibyadaanu nahay. Hiil hadday noqoto dad hub qaadayaanu nahay. Raggana kama harin, rag hareer socdaanu nahay. Wiilashayda waa hareer socona, waa idin dhinac taagannahay mar walba. Taxiya, taxiya mar labaad iyo mar saddexaad shacbi Soomaal wa shacbi Puntland, khaasatan shacbi Puntland.
Gobolka Sanaag baan kasoo jeeda anigu. Dhammaan doorashadii baa ka dhacday. Burburkii 30-ka sano ee jiray, alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa leh inaanaan ku milmin Somaliland Ee aanu mar walba u taagnayn qadiyadda Puntland iyo Soomaaliya federaalka.
Shacabka Puntland iyo hoggaankii rabitaankooda ku hoggaamiyeyba mar labaad baan u tahniyadeynayaa. Asalku waa rabitaanka shacabka wey, aad baan ugu tahniyadeynayaa. Tahniyadaas kadib, dee wixii la odhan lahaa waxaa yidhi khiyaartii iga horreyso, hadda hadal aniga iima harin. Waxaan ku xejinaya.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha waktigooda kusoo dhumiyey inay kasoo qayb galaan barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha leh lagu taageerayo. Runtii wanaaggii iyo qiimihii iyo sharaftii kudayashada mudnaa ee ay sameeyeen shacabka reer Puntland iyo oo ay runtii majaraha u hayeen oo ay ku hogaaminayeen maamulkooda oo madaxweynaha u yahay Saciid Cabdullaahi Deni, ee ahayd runtii barnaamijkii One Man One Vote, ee runtii ahaa barnaamijkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo waddanka Soomaaliya, taasoo wakti badan runtii lagu haminayay. Waxaanu noqonnay insha Allahu tacaala shacabka reer Puntland kuwii maanta Ilaahigii subxaanahu watacaala furaha u noqday hamigii ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dhammaan daafaha mataqaanaa Soomaaliya in ay gaaraan. Waan u hambalyeynaynaa, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo shacabka Puntland iyo maamulkooda uu madaxweynaha ka yahay Saciid Cabdullaahi Deni. Runtii waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee kale in ay ku daydaan iyo maamulada kale ee ka jira dalka Soomaaliya. Kuma iman runtii doorashadaasi, kuma iman raxa, kuma iman. Waxaa jiray turunturooyin fara badan iyo dad fara badan oo aan doonayn in uu dadkaasi runtii ay gaaraan hamigooda iyo niyaddooda. Waxaa runtii ay doonayeen inay ku gaaraan danta shacabkooda. Runtii kuma iman cayaar, turunturooyin fara badan baa jiray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa runtii lagu gaaray waxa weeye waa kalsoonida shacabka iyo midnimadooda ayaa lagu gaaray.
Runtii aada wax loogu farxo, tusaale mudan in lagu farxo ah, in la bogaadiyo ah baa ka dhacay, oo aan lahayn wax dhibaato ah, wax turunturooyina, si nabad ah laysu soo doortay, si nabad ah laysugu hambaliyeeyey, wax aad u qurux badana. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sida ayu si kasii fiican inay inoogu socoto, lana gaaro baarlamaanku sidaa lagu soo doorto, la gaaro madaxweynaha in lagu soo doorto, la gaaro, ma garanaysaa, waxa weeye inaynu horay usii soconno, Soomaalina tusaale u ahaano. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada, guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaankiisa, dhammaan dadkii ka qayb qaatay inay arrintaasu sidaa ku dhacdo iyo nimankii hogaaminayay ee ahaa guddiga doorashooyinka. Aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, wax wanaagsan oo layna kaga daydo baa samayseen, aad baan u soo dhaweynayaa.
Doorashadii ka dhacday Puntland oo quruxda badnayd, insha Allah. Marka waxaan horta u mahad celinaynaa innagoo dhan oo taageersannahay xisbiyadu say uga qayb qaateen iyo farafarayntii iyo gacmayntii ku jirtay iyo malaayiintii dollar ee lagu soo shubay xisbiyada. Xisbiyadu si qurux badan bay uga qayb qaateen. Waxaa iyaguna mahad mudan waxaa la yidhaahdo madaxweyne Deni iyo xukuumaddiisa iyo madaxweyne Cilmi Karaash iyo dhammaan golaha xukuumadda oo wasiirka arrimaha guduhu u horeeyo oo hawshaas maaragtay sidii ugu habbooneyd u gutay.
Walaalayaal, waxaan halkaan uga mahad celinayaa dadka reer shacabka reer Puntland iyo maamulkooda iyo madaxweynahooda iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo maamulka dhammaantood doorashadii qof iyo cod ay u horseedeen ummadda Soomaaliyeed. Taariikhdana baal dahaba ka galay arrintaas. Annagu haddaan kasoo anu waxaan kasoo jeedaa Jubbaland baan kasoo jeedaa iyo Galmudug, goboladaasaan kasoo jeedaa. Waxaan taageernay dhammaan dibad iyo gudaba arrintaas ka dhacday Puntland, waan soo dhaweeyey. Waan iska warhaynaa jaaliyadaheenna beesha Sade. Markaan carabka ku dhufto, waa la taageeray arrintaas, waa la soo dhaweeyey. Waan uga mahad celinaynaa maamulka iyo shacabka dhiirigelinta ay sameeyeen in looga daydo shacabka Soomaaliyeed, madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka. Waxaan ka codsanaynaa tillaabadaas ay qaadeen reer Puntland inay iyaguna qaadaan oo waddadaas ay qaadaan.
Gabadii waxaa munaasabadda hadal isugu jiray hambalyeyn iyo dhiirigelin ka jeediyey Yuusuf Garaad Salibaan oo ka mid ah xubnaha firfircoon ee jaaliyadda Puntland ee dalka Belgium.
Bacdusalaan, waxaanu soo dhaweyneynaa doorashadii qiimaha badnayd ee ka dhacday Puntland.
Runtii doorasho aada iyo aada u macno weyn bay ahayd, doorasho dimuqraadiya, tala dastuuriyahoo dadkii shacabka ahaa dib loogu celiyey. Xitaa Soomaaliyana waxa weeye qiimo gaara u samaynaysa, waayo 32 sano baa dowlad dhiska Soomaaliya lagu jiray. 4.5 iyo soo xulis odayaal baa waddanku dhanna uga bixi waayey. Marka Puntland inay iyadu arrimaheeda dimuqraadiga ah hore u dhaqaajiso ka sokow, xitaa Soomaaliya ayay waddadaa u furtay. Marka waa doorasho dimuqraadiya oo muhiimad gaara leh. Marka aada iyo aad baanu madaxda Puntland sida geesinimada leh arrinkaa ku tallaabsatay waanu uga mahad celinaynaa. Haddii qofku markuu mas-uul yahay, hadduu wax kharibana, haddii in farta lagu fiiqo waa sax. Hadduu waxa weeye wax horumar waddanka u ah sameeyaan, in looga mahad celiyo oo lagu hambalyeeyo iyaduna waxa weeye dee waa waajib. Marka madaxda Puntland iyo shacabka Puntland doorashadaa sida samligaa ku dhacday, dhul ballaadhan ka dhacday, dad ballaadhan oo half million ah ay waxa weeye registrationka sameeyeen oo ay doorashadaa galeen, waa ka mahad celinaynaa. Dad baa waxaan ka maqmaqlayay oo Puntland dad kuma noola miya, seebaa half million waxa weeye. Taa waxaa keenaysa dad wixii barashay u baahan yihiin. 60 sano ama ku dhawaad 70 sano dee wax doorashaa waddanka kama dhicin. Qoladan waqooyi galbeed baa waxaan xasuustaa markay bilaabayeen tii ugu horreysay 80,000 oo qof baa waxa weeye registration samayso oo ka qayb gashay. Markaa 80,000 iyo 500,000 oo qof differentiga udhexeeya waad garanaysaa. Markaa tanta ku xigta waxaa laga yaabaa 2 milyan oo qof inay ka qayb galaan. Markaa 500,000 oo qof baa registration samaysay, kama dhigna shacabka Puntland baa yar. Waxay muhiimad gaara u lahayd oo doorashadani ay xaqiijisay midnimada, unityga waddanka. Gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo iyo degmada Dhahar, degmada Laasqoray, Badhan, dhulkaa ballaadhanna way ka dhacday. Taasoo waxa weeye nimankii jabhadda ahaadoo waddanka ka kala jarayay runtii waxa weeye dhuunta ku dhufatay. Oo hadda caalamku waxay leeyihiin, "What is the difference between Sool and Sanaag?" Sanaagna waxa weeye doorasho one man iyo one vote baa ka dhicisa. Tanna waxa weeye dad baad ku leynaysaan oo guryaha duminaysaan. Marka dee labada gobolla waa dhulka aad ku doodaysaan inuu dee meelahan Ingiriis ku kakaajay. Marka doorashadu doorasho muhiimadda gaarka ah waddanka u leh bay runtii ahayd. In hore looga socdo oo halkaa laga sii wado baanu jecel lahay, waanuna hambalyaynaynaa, waanuna ku faraxsannahay.